Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiina oo loo sameynayay dad ood wadaaga oo halkaasi ku nool, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Mudug. Waryaheena Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warkaasi inoo soo diray.
Heshiiskan oo ka kooban ilaa 13 qodob ayaa laga soo saaray shirar maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay degmo xebeedka Hobyo, kuwaas oo ku qotomay in dib heshiisiin rasmi ah loo sameeyo dadka wadadega degmada Hobyo. Waxaana shirkani soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Galmudug iyo hay-adda maxalliga ah ee CBD. Dadkii ka qayb galay gebagabadii kulankaasi ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay kulamadii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay degmada Hobyo ee ku saabsanaa dib u heshiisiinta.
Khilaafyada ka yimaado ceelbiyoodada waxaa dhahnay marka waxaa lagu dhammayn karaa ama khilaafyadaas lagu xalin karaa deegaan maamulka markaas ka jiro deegaanka. Waa deegaan bulsho meel wada degan, waxay leedahay maamulay leedahay.
Haddii maamulku uu iska kaana qabto, bani aadam waaye, waa isqabanayaan. Ra'yi saan waaye iyo saan waaye aa laga yaaba inay isku qabteen. Aan dhex galno, saddexeeyo noqonno, aan nidhaahdo waryaada sida tan bay ku qurxan tahay Soomaaliya, Soomaaliya.
Haddii ay noqoto inaan maaragtay xaafad xaafad lagu qaybin karin, in lagu qaybiyo qoys qoys, taasoo maaragtay qoys qoyska ah oo faa'iidada ay leedahay qofka uu sheegay ama dadka ay sheegay ay ka dhawaajiyeen in la heli karo ama loo tegi karo qofka saxda ah ee u baahan maaragtay baahidaas.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Cabdulaahi Fahad ayaa isna ka hadlay gabagabadii kulankaasi, waxaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay in maamulka iyo shacabkuba ay wada shaqeeyaan, ayna ka wada shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada degmada Hobyo.
Hortiisa maamul wax lagu khasaara ma hadda inta maamulka yarka daciifka aan haysano oo aan askarta badan lahaynoo aan dadka xirxiri karinoo aan wax karbaashi karin ee aan ogtihiin sida aan ku wadno faa'iidada lagu qabo ogtihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Galmudug Mahad Maxamuud Sahal ayaa gabagabadii kulankaas ka hadlay.
Sidaad og tihiinba, waa Hobyo waa meel istraatiijiga Africa oo dhan halkaa u xigta, East u xigta, oo la doonayo in maaragtay ay ka muuqato meesha ku taallo oo aysan noqon magaalo duntay. Kole shirka waa noo gabangabo, guul fiican baana laga gaarayo. Hay-adda iyo maamulka waa noo si fiican bay u qeexi doonaan meesha la yidhahdo ii sheeg tuulooyinkaas ku wada teedsan degmada Hobyo, Xinlebi iyo Wasil iyo Ceelguule iyo meesha la yidhahdo Budbud iyo waxa jooga inay halkan usoo shaqo tagaan baa la rabaa.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.